Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa ah wadatashi soconaya 2 maalmood oo ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo sharciga socdaalka Soomaaliya ee la sameeyey 1966-dii. Waxaana furitaanka shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, amniga gudaha, boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, iyadoo dadka ka qaybgalaya wadatashigan ay ka kala socdaan inta badan wasaaradaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in ujeedka uu yahay in la helo sharci la jaan qaadaya socdaalka caalamiga ah.
Ujeedkuna uu yahay, maadaama sharciga socdaalku uu yahay sharci ka mid yahay sharciyada ugu saameynta badan oo qof kasta oo muwaadin ah saameyn doona, iyo sidoo kaleeto martida dalka joogta ama imaan doontana saameyn doonta, waa wax u baahan aada in looga fiirsado. Waa wax u baahan in loo fiiriyo adduunka heshiisyada socdaalka iyo sharciyada socdaalka ee adduunku isla ogyahay in lagu fiiriyo oo ay noqdaan wax la jaanqaadi kara xaaladaha adduunka kusoo kordhay ee amni ee hadda taaganna, ay sharci la jaanqaadi karo, lagu maareyn karo.
Wasiirada arrimaha dibadda, amniga gudaha, boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan dhammaystirka sharcigan.
Isna waxaan rajeynaynaa sharcigan inuu soo degdego oo waqtigiisana la siiyo. Waa sharci runtii aada muhiim u ah. Waan ka harnay, saad ogtihiin, adduunka shuruucdana inta badan way koraan, waxay u koraan sida nolosha dadka ay u korto ayay shuruucdana u koraan, tiknolojiyada korisa.
Waa sharci taabanaya qof kasta oo muwaadin ah, meel kasta uu ku noolyahay, ama xuduudaha noqota ama dibadda ama gudaha. In marka la tashi la geliyo waa muhiim. Aan wada tashanna waxay tahay aan wada shaqayno, aan wada tashanna waxay tahay aan wada yeelano. Haddii sharcigan la tashi baraaliga waxay ownershipka ama lahaanshaha qof kasta ayay kor u qaadaysaa, hadhowdiina waxaa fududaanaya dhaqangalkiisu, way fududaanaysaa.
Dhinaca markii laga fiiriyo, waa fursad in maanta la isweydiin karo sidee annaga documentigeena si caalamku u aqbalo, oo baasaboorkeena wadamada qaar kama shaqeeya haddeer. Wadamo badan wuu ka shaqeeyaa, caalamka badankiisa wuu ka shaqeeyaa, qaar kalena waa sii aqbalayaan. Laakiin su-aalahan hor yaalla inaan ka jawaabi karno oo qofka baasaboorkan sita inuu asagu qofkan yahay uu sheeganayo, magacaan uu yahay, wixii kaloo caddeyn ah oo baasaboorka ka baxsan oo markii baasaboorka la bixinayo lagu xaqiijiyey inuu qofkan yahay in la ogaan karo.
Dadka halkan isugu yimaado oo ka wada socdo wasaaradaha federaalka inay fikirkoodii hadda ay maanta ka dhiibtaan, wixii input ay ku dari karaan ay ku daraan, si hore loo socdo, loola kulmo maamul goboleedyada. Maanta waxaan idinka fadhinaa iyo beritobo wixii inaad ku dartaan.
Marka ay soo gabagaboobaan wadatashyada la xiriira dib u eegista sharciga socdaalka Soomaaliya oo lala yeelanayo hay-adaha dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada, ayaa sharcigan la horgeyn doonaa golaha wasiirada si haddii ay ansixiyaan loogu sii gudbiyo baarlamanka. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.